Munaasabadan aadka u quruxda badan ee loo soo agaasimay buugga laga qoray Faarax Ifiso, Faarax Siciid Sugulle, oo ah halgamaa aada u qiimo badan, qalbiyada reer Somalilandna ku dheer, taariikhdiisuna midan qarsoon aan ahayn. Aad baan u hambalyeynayaa Faarax iyo inanka qoraaga ah iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waana mudan yahay Faarax iyo raggii la midka ahaaba in taariikhdooda la sheego, la xuso. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Taariikhduna waa taariikh, sideedaana loo xusaa. Intaa kadib waxaan arkayay halkan laba shay oo aan islahayno: siyaasadda aan iska dayno iyo aan hebel doorano, siyaasadda aan iska dayno iyo ereyo siyaasada. Marka goobtu waa goob buug, qolada Kulmiyana dee labaha kala dayso. Annaga musharaxa inoo keenan baaba goobta joogay, inay musharaxiin keenaan oo yidhahdaan ha dooranina Faratoone, musharaxan doorta, iyo inay dadka soo faraan, qolyaha aan war hayn soo faraan oo fagaarayaasha keenaan, yidhahdaan Faratoon doorta. Daadreer kala daaye. Faratoon waa oday qiima leh, baarlamaankana warkiisu yaalla. Anigu halkan in la diiday in la doorto toona ka xusi maayo. Shaqa ii taalla maahe, waa shaqo baarlamaanka u taalla. Waxaan leeyahay aan kala saaro shaqada, inaan isku qasin. Halkan caawa waxaynu nimi buuggan, buugga iyo hawshiisaynuu nimi. Marka waxaynu leenahay wixii kale inaga baxsan aan ka dayno. Aniguna waa iga sheegayo, ma aha beenna maahae, goobta ay fadhiyaan kuway noo keenay inay yidhahdeen ka nala doorta. Horta adiga joogaagu, Maxamuudow, adiga joogaagu ma iska war haysaa? Bal horta arrinta waxaan leeyahay waa dhulka dhigoo aan buugga ku koobnaan, Faarax iyo taariikhda uu qoray aan ku koobnaan. Waxaan kaloo jecelahay inaan tacliiq iyo raaciyo awoogay Axmed Kaysi oo xusay mujaahidiin mudnayd in la doorto oo la dooran waayo. Si wanaagsanna wuxuu xaq baanu u leeyahay isaga iyo ragga la midka ah inay yidhaahdaan maxaa wixii aanu soo marray naloo dooran waayo. Waxaan leeyahay awow waa loo abaalguday, in badan oo ka mid a waa loo abaalguday. Suurtagal lamaha in qof qof loogu abaalguday. Abaalgudku isagoo duuduuba, shantii madaxweyne Somaliland soo maray saddex baa loo doortay, waana halkii ugu sarraysay. Xubno badan baa baarlamaanka loo doorto soo maray, xubno badan baa wasiirra noqday, xubno badan baa meelo kala duwan, sidii Faysal Cali Sheekh halkan ka hadlay oo kale, goobo kala duwan qabtay. Marka kuma dhammaan karo oo wax abaalgudku xilka maahee, waa maamuuska iyo sharafta madaxaa u saarantiin dadka reer Somaliland, qof walba oo qiimihiisii lagu xusayo. Marka ma aha in laga abaalka dhacaye, laakiinse hadduu sidaa u xusay uu ku saxan yahay, ashkhaasta hebel iyo hebel dad kalaa laga doorto, wax idin la doorto. Dee iyadana dimuqraadiyaddaada waxaynu aan tartanno, aan farta ku ridno, innagaa dooranay hannaankaa. Waxaan leeyahay hannaankaynu dooranay baa sida tana, laakiinse way mudan yihiin oo raggii u xusay ma gasirayo, raggii u xusay inay rag la doortay yihiin oo mudan ma gasirayo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin qof walba oo ka soo qayb qaatay. Sharaf baana ii tahay runtii Faarax inaan SNM isku soo gaadhnay, Somtela aan isku soo gaadhnay, sharaf bay ii tahay. Aad iyo aad baan u salaamaya, u bogaadinayaa.